Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toosa halkan aad ugala socotaan. Warka waxaan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed, ayaa waxa uu kulan wadatashiya la yeeshay muwaadiniinta Itoobiya ee kasoo jeeda ee ku nool dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu kulan la yeeshay ra-iisul wasaare muwaadiniin Itoobiya kasoo jeeda oo gaadhaya ilaa 300 ayaanu kulan wadatashiya halkaasi kula yeeshay. Booqasho howleedna uu ku gaadhay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Nasradiin Xasan ayaa noo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo booqasho ku tegay Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay qurba joogta Itoobiya ee ku nool wadamada Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa su'aalo ay ku weydiiyeen qurba joogta ku nool Bariga Dhexe xaquuqaha muwaadiniinta Bariga Dhexe, sarraynta sharciga iyo xaaladda dalka ka taagan.
Middle East የምንኖር ኢትዮጵያውያን ኢትዮጵያ ላይ ኢንቨስት ማድረግ እንፈልጋለንና
Haddii aan nahay qurba joogta ku nool Bariga Dhexe, ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaan maal gashanno dalka. Saas darteed waxaan kaa codsanaynaa maanta in aad noo ballan qaadid in dowladdu ayna siiso xarumo iyo goobo aanu ku ganacsanno sidii dalkeenna aan u maalgashan lahayn. Waxaana uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen qurbajoogtu ra-iisul wasaare Abiy oo sheegay in dowladdu ay ka shaqayni doonto sidii loo xaqiijin lahaa xaquuqaha muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku nool dalka dibaddiisa, iyadoo aanu ku xaqiijinayna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, horumarka barwaaqada dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in muwaadiniintu ay ka soo baxaan doorkooda si loo yareeyo, buu yidhi, isku dhacyada dhex mara bulshada, islamarkaana waxa uu ugu baaqay shacabka inay ilaaliyaan sarraynta sharciga.
ሲዳማም ስትሄድ፣ ወላይታም ስትሄድ፣ ትግራይም ስትሄድ ሁሉም ሰው የራሱን አጉልቶ ያነሳል። Misunderstanding ስላለ
Khilaafyada u dhexeeya qowmiyaduhu waa kuwa mid kasta uu sheeganayo cabasho gooni ah, laakiin dembiiluhu ma laha qoomiyad. Mid walba waa uu cabanayaa, deegaan walba deegaan kale ayuu ka cabanayaa. Waxaannu siinaynaa fiiro gaar ah. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sidii mid walba uu heli lahaa xaquuqihiisa aasaasiga. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay soo dhoweynayso haddii qurba joogta ay maal gashanayaan dalkooda oo lacagahooda ay u hurayaan dalkooda.
ሕክምና እንደዚህ እንስራ፣ ሞል እንስራ ምናምን ብሎ የመጡና ዲያስፖራዎች መሬቷን ከወሰዱ በኋላ
Qurba joogta leh waxa aanu rabnaa in aan maal gashanno dalka, kadib marka la siiyo goobaha ay ku ganacsan lahaayeen, waxaad mooddaa in faa'iidada ay helayaan ay yaraatay. Haddana waxa ay sameeyaan in bangiga dalka ay lacag dib uga qaataan, taasina macno ma samaynayso. Way adag tahay in muwaadin kasta la raaligeliyo, laakiin ka dowlad ahaan annagu waxa aan fudaydinaynaa, haddii aad rabtaan in aad maalgelin ku samaysaan dalkiinna, waan idin fudaydinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu qaatay muddo gaaban ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa inuu la kulmo maalmaha soo socota 15,000 oo muwaadiniinta Etoobiyaan ah oo ku nool Bariga Dhexe. Kulamadan ayaa looga doodi doonaa sidii loo xoojin lahaa xidhiirka qurba joogta iyo dalkooda, islamarkaana loo xaqiijin lahaa kala guurka barwaaqada ee dalka.
Waxaa la sheegay heshiiskii Itoobiya, Suudaan iyo weliba dalkaasi Masar ee islamarkaasina ku saabsanaa dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya habka loo buuxinayo ayaa la sheegay in aan heshiis afgarada aan weli lagu soo afjarin. Waxaana la sheegaya Itoobiya, Suudaan iyo Masar xidhiirka ka dhexeeya ee islamarkaasi laga hadlayay sidii bayaanka ku saabsan ka wada faa'iidaysiga khayraadka webiga Abay ee islamarkaasina lagu buuxinayay habka shubista biyaha iyo weliba habka keydinta ee laga wada hadlayay lalaha dhowaan in la seexo la filanayay in heshiiskaasi ay kala seexdaan habka loo isticmaalayo ayaan laga go'aan gaadhin. Waxaana warbixinta uu sheegayo safiirka Itoobiya oo fadhiya dalkaasi Maraykanka, Ambasador Fitsum Arega, oo boggiisa Twitterka ku cadeeyey ayaa sheegay in heshiiskaasi aan weli laga meelgaadhin, aan lasoona afjarin heshiiskaasi ka dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee islamarkaasina muddada labada maalmood uga socday magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana jirta in uu wasiirka khayraadka tamarta iyo biyaha ee biyaha waraabka, Dr Engineer Seleshi Bekele, uu toddobaadkan gudaheeda booqasho ku joogay dalkaasi Maraykanka si arrintaasi ay uga wada hadlaan iyo weliba sharci yaqaanadu go'aanka ay ka gaadheen arrintaasi ka faa'iidaysiga wada faa'iidaysiga webiga Abay, gaar ahaana habka shubista Biyaha tii halka ay ka gaadheen, balse arrintaasi inaan weli lasoo afjarin ayaa la shaaciyey. Waxaana jirta in uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu sheegay baarlamaanka iminka ka hor uu ka hadlay oo ku sheegay in arrintaasi wadahadal lagu soo afjari doono, heshiisna dhinaca saddexda dhinacba laga gaadho lagu soo afjari karayo. Hase haatee warbixintu waxay sheegaysaa inaan weli lasoo afjarin heshiiskaasi, aan lasoo afjarin, iyadoo la filanayay heshiiskaasi in dhowaantan la kala seexdo. Guddiga qaran ee doorashada heer qaran ayaa waxa uu yeeshay kala fadhigiisii labaad ee lala yeelanayay xubnaha ay khusayso doorashadu, waxaana ka mid ah xubnahaasi xubnaha mas-uuliyiinta dowladda, xusbiyada siyaasadeed iyo weliba hogaamiyaasha kala duwan iyo wakiilada matalaya xubnaha goobjoogayaasha xisbiga rayidka. Waxaana guddigu uu sheegay wadatashigaasi inuu yahay mid laga wada hadlayo si loogu diyaargaroobi lahaa doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa, gaar ahaana sidii ay u noqon lahayd doorasho nabadgelyo iyo si nabadgelyo ah lagu soo gabagabeeyo, doorasho nabadgelyo kusoo gabagaboodana ay u noqon lahayd ayaanay wadahadalkaasi loo yeeshay. Waxaana guddiga qaran ee doorashooyinka kulankaasi wadatashiga oo la yeeshay xubnaha ay khusayso uu yahay mid wax lagu kala qaadanayo way aragtinimada iyo weliba sidii doorashada sanadka 2012-ku ay u noqon lahayd doorasho si xor ah oo dimuqraadiyad ah u qabsoomi lahayd ay u noqon lahayd wax weyn uu ka tarayo kulankaasi wadatashiga ah ee laga yeeshay intaan doorashada la gaadhin ka hor. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa ka qabsoomay gobolkaasi Jima, gaar ahaan magaalada Agaro. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Cabdulcasiis Bile.
Banaanbaxan oo ka dhacay magaalada Agaaro ee deegaanka Oromiya ayaa waxa uu ahaa mid ballaaran oo lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaana dadka banaanbaxan ka qayb qaadanaya ay ka kala yimaadeen degmada Guuma iyo degmooyinka kale ee ku hareeraysan. Waxaanay banaanbaxayaashani ku baaqeen in aanay matelin xubnaha doonaya in magaca Oromada keligood ay matalaanin, balse shacabka Oromada uu yahay shacab bulshada kale ee walaalnimo iyo waxwada qaybsi kula soo noolaa taariikh dheer, islamarkaana leh dhaqan wanaagsan oo ay kula noolaadaan qowmiyadaha kale ee dalka. Waxaana ay banaanbaxayaashani sheegeen in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay ku taageersan yihiin isbeddelka uu muddada kooban dalka ka hirgeliyey. Waxaana ka mid ah hadalladii dadkani banaanbaxayey.
Dr. Abiyyiin kan deeggarruuf qabatama.
Dr. Abiy Axmed waxaa ku taageerayaa maadaama uu isbeddel ballaaran dalka ka hirgeliyey muddo gaaban gudaheed. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaannu isgarab taagno. Ma aha taageerada aanu ku taageeraynaa keliya maadaama uu gobolkayaga ka soo jeedo, balse waxaannu ku taageeraynaa tallaabooyinka uu qaaday intii uu xilka hayay. Guddoomiyaha gobolka Jima Mudane Cabdixakiin ayaa sheegay in shacabka reer Jima ay sii xoojinayaan midnimada iyo dhaqanka soo jireenka ah ee wanaagsan.
Kabaja, jaalala, tokkummaa.
Shacabka gobolka Jima waa shacab midnimo iyo sharaf leh, taasoo mar kasta horseeda dhaqanka wanaagsan iyo wada noolaanshaha. Nacaybkuna ma aha astaanta Oromada. Guud ahaanba banaanbaxan lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ee ka dhacay gobolkani Jima ayaa waxa uu ahaa mid ay ka wada qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana la arkayay banaanbaxayaasha oo wata sawirro badan oo ay ka mid yihiin sawirka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sawirka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Waxaa maalintii shalay si weyn loo xusay maalinta xuska raadiyaha oo islamarkaasina lagu xusay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta, gaar ahaan idaacadda raadiyaha ayaana ka qayb galay. Warbixintan waxay noo soo koobaysaa Habboon Cali.
Xuska maalinta raadiyaha adduunka ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda kala duwan ee warbaahinada, mas-uuliyiinta raadiyaha iyo EBC, iyo sidoo kale xubno ka kala socday safaaradda Maraykanka, dhageystayaasha qeybaha kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sidoo kale odayaal dhaqameedka. Xuskani ayaa markiisii 84aad heer caalami ah looga xuseeyey dalka, waxaana munaasabadaasi loogu soo bandhigayay daraasaadyo iyo qoraallo ka turjumaya taariikhda Raadiyaha Itoobiya. Haddaan dib u eegno raadiyaha Itoobiya, waxa uu ahaa idaacaddii ugu horreysay ee Afrikada laga aasaasay 1923-dii tirsi taariikheedka Itoobiya. Waxa uuna si rasmi ah idaacaddani raadiya Itoobiya shaqadiisa si toos ah uga bilaabay 1928-dii tirsi taariikheedka Itoobiya. Waxaana raadiya Itoobiya uu soo maray kacaaguf badan iyo dadaalo badan kadib heerka uu maanta taagan yahay. Intaasi kadib raadiya Itoobiya Gimbood 1992-dii tirsi taariikheedka Itoobiya soo daray FM Adis 97.1. Waxa uuna idaacaddani noqday saxaafadda xorta ah ee madaxa bannaan, taasoo cid waliba ay codkeeda isaga dhagaysato. Munaasabadani ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Kala duwanaanshaheena ayaan ku xaqiijinaynaa raadiyaha". Haddaba munaasabadaasi lagu soo bandhigayay daraasaadka aadka u ballaadhan ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in sanadadii ugu dambeysay ay 38% ilaa iyo 48 ay kor u kaceen ka qayb qaadashada tirada haweenka ee dalka ee dhanka saxaafadda. Warbaahinta qaranka ee Itoobiya tiradeeda ka howlgala haweenka oo dhan markii boqolkiiba lasoo qaado waxa uu marayaa 29%, sida ay daraasaadkaasi ay kusoo bandhigeen. Intaasi kadib waxaan waraysi aan la yeelanay Mudane Kaamil Cali oo ahaan jiray weriye ka tirsanaa raadiyo Itoobiya oo qeybtiisa afka Soomaaliga, waxa uuna dareenkiisa noogu qeexay sida tan.
Waxa weeyaan, anugu waxaan u joogay idaacadda Harar 1971-dii, sida taariikhda Etoobiya ayaa la furay. Waxaan ka mid ahaa sagaalkii dhallinyaro ee Soomaaliyeed ee markii horreysay idaacadda loo tababaray oo idaacaddana bilowday muddo labiyo labaad. Waxaan bilownay 72-kii, 71-kii. Ujeeddaduna waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo dowladdu hawsha ay waddo oo dhan iyo waxay ummadda ay u qabanayso, sida buundadoo kale, inaan noqono dowladda iyo bulshada xidhiidhinay ahayd. 22 sanaan ka shaqeeyey. Runtii maantana waxaan ka shaqeeyaa idaacadda FM Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nasiib wanaag waxa weeyaan idaacaddan Etoobiya waa idaacaddii u horreysay een shaqo ku bilaabay. Afrikana waa 84 sano ayay dhisan tahay idaacadda Etoobiya. Waa idaacaddii Afrika xoreysay ee u qayliyeysay in xornimada Afrika la siiyo. Oo run ahaantii Etoobiya waa dowlad qadiimi ah oo dowladaha Afrika intooda badan xorriyaddooda sidii u heli lahaayeen arooriya galba ugu taagnay bay ahayd. Runtii Africa oo dhanna way xorowday. Maantana waxaa loo wareegay xaggii horumarka iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Dalkan Etoobiya maanta horseedka looga yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan sidoo kale aan fursad u helnay mid ka mid ah dhegeystayaashii muddada dheer ahaa ee aadka u dhegeysan jiray oo loogu talagalay in abaalmarintaasi lagu guddoonsiiyo goobtaasi.
Waxaan ahay dadka la soo xidhiidha had iyo jeeraale ee dhegaysta. Haa, dadkaa dhegaysta ee la soo xidhiidha adeecadda jecel ayaan ahay. Waayo waxa weji dalka halka laga hormarin karaa isgaadhsiinta koowaad bay ka mid tahay horumarka nabadgelyada. Haa, xagga Etoobiya marka la eego, horumarka nabadgelyada, isku duubnaanshaha, talada keliya, midnimada keliya lagu keeni karaa adeecadda ka mid horta. Markaa anigu tan la xidhiidha een mar walba xiiseeyaa inaan la soo xidhiidho adeecadda oo barnaamijyada iyo horumarka, isku duubnaanshaha, talada kolba wax xaaladda taagan ayaan kala soo hadlayay. Markaa taan ku imid horta waa horta yaraantaydii horaan kasoo yaan marka horeba dhegaysan jiray, laakiin ha ahaatee waqtigaa hore sidan hore may ahayn oo dee sidan maxaan baxaale ee had iyo jeeraale dee hal saac iyo waxaan dhaamin ayay waqtiyadii hore dee ahayd ayay ahaan jirtay. Laakiin imika dee waa way wanaagsan tahay oo waa maanta waa la dhegaysanayaa oo dee magaranaysa dhegaysi dheer ayaa aad amba Axmaar aan ka dhegaysan ama Soomaali aan ka dhegaysanay sida badan. Adigo dhowr iyo labaatan horta wey, dhowr iyo labaatan sannadood wey intan toos ula xidhiidhaysa. Waayo waxa weeyaan imika matalan tusaalehaan markaan dowlad deegaanka Soomaalida ka soo qaado, sida badan miyigoo dhan male telefishin, laakiin wuxuu leeyahay raadiyo buu leeyahay. Deedna adeecadda qaybta ay leeyihiin qaybta Itoobiyada ee amba Axmaari ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama Oromiya ha noqoto.
Anagu degmada Qabri Bayax, magaalada Harta Sheekh ayaanu ka dhegaysanay. Haa, adeecaddu ilaa intaa wayna soo gaadhaa, si fiicanna weliba noo soo gaadhaa. Taana waxaan leeyahay weliba in lagu sii daro, ma garanaysa, un baan aad u codsanayna insha Allah.
Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Jigjiga. Markii halkaa gaadhayna si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida aanu gudubno.
Wafdigani ay hogaaminayeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Oromiya iyo madaxda hay-adaha UNICEF iyo Save the Children ayaa markii ay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, waxayna qadar nasashaha ku qaateen gudaha garoonka Garaad Wiilwaal ay wafdigu u dhaqaaqeen dhanka degmooyinka Tuli Guuleed iyo Jinacsane, gaar ahaana dugsiyada ay waxyeeladu ka soo gaadha isku dhacyada. Waxaana kadib markii ay wafdigu gaadheen tuulooyinka Hagaajin ee degmada Tuli Guuleed iyo tuulada Jacjacle ee degmada Jinacsane ay halkaasi xog waraysi la yeesheen ardayda iyo sidoo kale bulshada tuulooyinkaasi. Waxaana ugu horeyn ujeedooyinka booqashadani wax ka weydiinay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwasiyon Takle.
የዛሬው ጉብኝት ዋናው ዓላማ ምንድን ነው? መሬት ላይ ያለውን ነገር ለማየት ነው። ነገር ግን ብዙ ጊዜ በተለያዩ ችግሮች ሲፈጠሩና ሰዎች ሲፈናቀሉ ስለ ምግብ፣ ስለ ጤና ቶሎ እናስባለን፣ ግን ስለ ትምህርት አናስብምና
Ujeeddada ugu weyn ee booqashadeenna maanta waa sidii aanu u arki lahayn xaaladda dhulka, laakiin inta badan mararka isku dhacyada ay dhacaan ee ay dadku barakacaan, markaaba waxaa si deg dega aan uga fikirnaa xaaladaha caafimaadka iyo cuntada, laakiin waxbarashada kama fikirno. Muhiimadda education cannot wait ama waxbarashadu wakhti ma sugayso. Marka xaaladda dhibaatooyinku ay dhacaan ee aanu ogaano sidaanu hoyga iyo cuntada ay muhiim u yihiin, waa in ay waxbarashaduna muhiim u tahay. Maadaama oo Itoobiya waddan ballaadhan ay tahay, marar kala duwanna haatan ka hor ay wax ka dhaceen, haatanna aanu ku sugannahay xaaladan wanaagsan, dadkii haatan ka hor dhibaatooyinka ku waxyeeloobayna aanu uga fikiri lahayn waxbarashadooda sida aanu uga fikirayno hoyga iyo caafimaadkooda. Marka ugu horeysana waxa mahaddaasi iska leh bulshada halkan ku nool, sababta oo ah xaaladan iyagoo ku sugan ayaynan carruurtoodu kala goynin waxbarashada. Si taasi aan u sii xoojinno una wada shaqayn lahayn ka federaal ahaan iyo deegaanka ayaanu ku xallinaynaa xaaladdan, taasi oo beri noqon doonta isbeddel ballaadhan. Sidaas darteedna wixii haatan ka dambeeya shaqada ayaan bilaabi doonaa.
Geestiisa wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Faatax Maxamed, ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii carruurta ay dib waxbarashadooda uga heli lahaayeen, islamarkaasina wax ugu baran lahaayeen goobo ku habboon.
Arrintan waa arrin khusayso program guud oo caalami ah oo lacag lagu aruurinayo loogu magacdaray "Waxbarashada ma sugi karto", yacni waxbarashadu waqti ma sugi karto loogu magacdaray weeye. Guud ahaan 165 milyan kharashkiisu ay ku kacayaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada inta badan hadda laga bilaabi doono, laakiin kolba funding-ga sida lagu helo deegaanada kale la gaarsiin doono. Target-ka programku waxa weeye caruurta da'yarta ah ee ku barakacday ama khilaafaadka ama ku barakacday abaaraha waxbarashadoodii in dadaal gaara laga siiyo. Waan ognahay hadday tahay dowladaha deegaanada iyo hadday tahay dowladda federaalkaba dadaal ballaadhan ba la bixinayaa, laakiin markay timaado waddankeenna oo 3-dii sano u dambeeyey qallaasay ka jireen, dadka barakaca inay tiradoodu badnaa, ma noqon karto oo keliyata in dowladdu ay dabooli karto baahi kastoo ardayda daayarta ay u baahan yihiin. Tusaale waxaan rabaa inaan siiyo deegaanka Soomaalida programkan hadda bilowday waxyaalaha ugu yaraan 32,000 oo caruur ah ayaa ka faa'iidaysan doonto. Maanta waxaan booqanay degmada Tulli Guuleed oo ka mid noqon doonto meelaha ay programku ka howlgeli doono. Guud ahaan xafiiska waxbarashada ee heer deegaan ayaa qorshaha baahiyaha meelaha ay u daran yihiin u jeedin doono hay-adaha fulinaya arrintan oo Save the Children iyo UNICEF ah. Ayaan rajaynaynaa inaan u gudbinno.
Guud ahaan technically dabagalkooda iyo habkay u dhigayaan iyo waxyaalaha technically dowladda qaadan doonto. Baahidu waxay garanaysaa dowladdu meeshay baahidu ka jirto, gaabku hadba uu jiro yaan garanaynaa. Marka taasaan yaan rabnaa inaan fanka lagu wajaho.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Oromiya, Doctor Tola Barisa, ayaa waxa uu sheegay in maadaama xaaladda nabadgelyo ee labada deegaan haatan ay tahay mid la isku hadlayn karayo, ay iskala kaashan doonaan sidii dugsiyadii waxyeeloobay dhibaatooyinkii soo gaadhay, sida dugsiyada waxyeeloobay waxbarashadooda ay dib ugu bilaabi lahaayeen.
ከዚህ በፊት ሰላም ባልነበረ ጊዜ የተጎዱ ትምህርት ቤቶችን